Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ayaamaan waxaa nii wadaa, macnaa dhismooyin leelii wadaa. Marka waxaa is dhahay asxaabta, bal injineerka tus, isagana wuxuu qabto. Injineerka magaciisa haddii nii sheegana, wuxuu ku magac dheeryahay, qof walboo Soomaali jooga naaneys uu leeyahay. Marka naaneystoo caan ku yahay waxaa la dhahaa magaciisa Anwar. Allah Anwar. Horta magaca Anwar, in Anwar xoogo in naaneys tahay inay magac tahay fahmi waaye, laakiin koley Anwar waaye. Laakiin xoogo dad badanoo Anwar la dhahayan waa arkay, laakiin waxaas dhowya magac miyaa mis naaneys waaye? Okay, aan kasoo gudbo. Marka asxaabey, gurigaan saa ujeediin waa la dhameeyey. Isoo waxaan tusaa oo rinjiga la mariyo, interlock la dhigoy. Guryahan wuxuu ka kooban yahay shan qol, saddex musqul iyo laba jiko iyo barxad weyn oo parking baawur leh uu leeyahay. Dhammaanoo ka kooban yahay. Guryahan wuxuu ku yaalaa degmada Kaxduu ku yaalaa, iyo dabaq yar oo kor waxaa ku jiro oo leyr ah. Injineerka waxa waaye markuu guriga dhisaayo farsamooyinka waa laga dalbadaa, wixii isa laga dalbado oo sameeyaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye gurigan shan qol, saddex musqul, jikadiisa iyo baranda andhe baawur parking. Ar lacaga, ar lacag maxay wax qabiyey? Lacag abo waxay qabataa been yaa la sheegin. Lacag moo haddiiba haysatid tii waxaydiida ku qabaysa. Hadda gurigan gabagaba waay, waa dhammaa rabaa. Hadda ilbaabkaasaa la saaro. Marka waxaa waaye lacagtii ahayd horta wax waa qurxisaa. Injineer Anwar waxaa leenahay isagana gacantiisa Ilaah oo barakeeyo. Dhismooyinkanna waa dhismooyin aad iyo aad u fiican oo kaala aragay waaye. Wallaahi horta gurigiisa u dhisaya ujeediin. Qeybtaas qeybta parking-ka waa mujeedo, baawarkaa meeshaa gashay tartiibka yaa waa soo bixiya guriga. Waa iska qof isku tootoosantaa la macnaha qofka iskugu tootoosan tahay. Alxamdulilah, qofka isku toosan tahay Ilaah oo barakeey. Qofka isku toosanay annaga camalne Ilaahana siiyo, sababtoo ah waxaan markay isku toosan tahay, wallaahi wax walba iska korsaariyiinaan ku dhahay. Macnaha maba adiga maba yaabaysa bilaan hadda wax midaad. Qaybtan waa qaybta parking-ka waa. Fiir adduunyo hadday isku aado, inkastoo laga tagaayo hanti, waxaan maal laga tagaayo oo 2 mitir laga galaa la ogyahay, laakiin waxa waaye inta yar aa nooshahay ay nafta kugu jirto ku raaxayso. Waxaay qaybtaas koroo jaranjarada waxaa la koraa, qaybtaas koroo barandada camal korkaas waa la iskaga leersaa. Haddii la rabo waa lagu baashaalaa. Kaale arag waaye qaybta haddaa ku socono. Marka guriga maasha Allah waaye. Ilaah waxaan leeyahay intaa wax haysanin Ilaahu wax sii, intay haystan Ilaah u barakeey. Marka wax walba waxaa qurxiy waxa waaye lacag. Mujeedaad qaybtan oo kale waxaa laga yaabaa gaariga hoosas ku yaalaa, hoosas ku yaalaa gaariga koraas kasoo koray. Hadis guriga madax kugu xanuuno, madax waab lagaa dhao, intaa imaanay waa iska madax degsiyey. Madax degsi wax laayaa jir. Marka madax degsigaasaa gelaya. Marka waxa waaye jabi degan, guryo dhan waa u gooyeen. Baabuurkaa soo gelaya magaalada kusoo wareertay, baabuurka meesha dhiga kor la iskaga soo bixi, alaaba inta ku saaran meeshaana madax iskaga degsiyay, qabowgaas hawadaasaa cuniyey, mafahmusin? Marka waxa waaye injineerkaa dhisay guriga Kaxduu ku yaala, wixii lagu dhisay, wixii ku baxay, qaabka wax loo dhiso hore waan iigu sheegay. Waxaa la xitaa qaabka waa la kiskiseynaa guriga, la saddex meelood laba meelaa liiwa waa la kiskiseeyaa. Waxaan ku dhex socono gurigi waa guriga. Meeshan hadda waxay ila tahay qaybta fadhiga inay tahay oo ujeediya xitaa guriga waxa waa adi abow beesadaada bisaa ku qurxinayso. Marka waxaan leeyahay bal dadka wax haysto Ilaahay kheyraa siiyo. Iyagana waxaan leenahay bal waxaa haysatiine wixiina wax ka baxsada si wixiina nii barakoobo. Waa fahanteeno? Wixiina wax ka baxsada sida wixiina nagu barakoobo. Guriga abow waa qaybtan waali waay, shan qol, saddex shan qol iyo maxaa la dhahay kushiinkiisa, parking-kiisa, banaanka kor laiskaga leersaa, geedaha laiskaga abuuraa, waa laiskaga raacaysaa. Soomaal nimcaa taalo. Waxaa waay Soomaal dhulkeena anaga barafkan iyo waxaan hadda waxaa la galay xiliyada barafkaa la galay, Decemberaa lagu jiraa. Xiliyadaha camal waxaa waaye Soomaalida dibadda joogta waa cawaadooyin, barafuu wuxuu wixii dhanaa dilooyin. Marka waxaan leeyahay asxaabey, ka faa'iideysta farsamadan iyo nashqadan iyo jaaniskan. Haddii aa wax haystid wax horumarsaa lagu dheh, wixii kale waa iskiskiseynay, waa iska dhiidhiibay. Guriga hadda wax u dhima waxaa waaye in furaha la wareejiyo bisaa dhiman. Wixiisa dhan waa laisku tiri rabaa, albaabadii loogu talagalaa la gelin rabaa, miraayadii, daaqadihii loogu talagalaa la gelinaa, fadhiga musqusha wixii la dhigayaa la gelinaa.
Korontadii wixii waa u diyaarsan yihiin, waa lasoo fasaxaa. Waxaasoo dhan aa ujeediin, waxaad ku arkaysiin muuqaalada xiga insha Allah. Guriga marka waxaan leenahay asxaabta nagu xiran iyo kane ninkaas saaxiibkeyga aan soo dhaweyna insha Allah. Keliya macluumaadka u baahan tihiin iyo sida wax u baahan tihiin in lagu qabto waay. Ugu dambeyn gurigooda interlocka la dhigoyaa. Haddaa waa arkaysin wejigiisa wuxuu ahaay madow madowsa. Daaqadihii waa la geliyey, mujeedo daaqadihii waa la geliyey, si cajiibaa loo geliyey. Interlocka hadda ku socdo daashka waxaa la dhigoyaa barxadda interlock abo shamiinda oo mutuleel jajab lagu shuba xitaa maaha, interlockaa la dhigoyaa guriga. Haddaa rinjigii rinji ma marsaneen, hadda rinjigaa la mariyey, daaqadiyaa la geliyey. Waa isla gurigii qaybtaas bilaaw, macnaha guriga meesha kasoo bilaaba asaas waa, laakiin meesha dhexdhexaadka uu maraya gabagabadiisa iyo qaybta kale ugu dambeysa oo nii sheegaya miraayadiyaa la gelinaa, wixii aa nii gelinaa la yidhaha. Wax walba macluumaad aa ugu baahantihiin, injineerka lambarkiisa meeshu saaran yahay, isla xiriira, la hadla, isaan ii soo dhaweynaayo. Waxaa la dhehaysin bas YouTube-kan kugu aragnay, from Lii Life aan nahay, saas saas aragnay. Bal saaxiibyaalow, waa mahadsantihiine, waaba nii arkooyaay, waa socotay intaan injineerka waa waxaan dhahay kabaran waxa wadhay dadka waa hayna wadhay, laakiin ilaa hadda wax soo naas cad malaa. Laakiin insha Allah wax walba imaanaa. Injineer Anwar ha lasoo dhaweeyaan leeyahay saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin insha Allah. Anigana shaqooyinkeena kale waa wadanaa, guryihii kala dhisina waa wadanaa, laakiin dadka kale fursadaha kalena oo bandhignaa, haddii ay ka faa'iideystaan fursadaha kaleeta ay rawoodaan waa u bandhignaa. Marka waa mahadsantihiin nimiyahow insha Allah. Wixii kaloo macluumaad a u baahatiin de aniga waa nii joogaa, idinkan waa ila joogtiin. Guriga haddaa waa arkeysa ilbaabkiisii loo jugjukeenay, hadda waxaa laga dhigay mujeedin ilbaabkii waa la saaray, waa gurigii. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin insha Allah, waxaan ii rajeynaa meel walba aad joogtiin, waxaan ii rajeynaa in aad injineerka aad soo dhaweysiin meel walba aad joogtiin. Anigana waxaa waaye diyaaraan ii ahay, waana la joogaa. Guriga hadda waxaa la dhigi rabaa interlock ah, hadda dhismihiisa la dhigi rabaa la dhahay. Heerkii dhammaadka ayuu maroyaa guriga, heerkii dhammaadka ahaay oo guriga maroyaa insha Allah. Wixii kaloo macluumaad u baahatiin saa injineerka nisiinaa. Gurigan degmada Kaxda ku yaalaa, meel alaal meesha guriga kugu yaalay, wixii laisku fahmo, dukumentiyaa la kala saxiixaa haddii laisku fahmo, nadiif waa gurigaas oo lagu kala baxaa. Waxaan leeyahay asxaabey, soo dhowaada insha Allah. Anigana waa nala joogaa guriga, ujeediin ilbaabadii sheega, ujeediin maraayadii sheega, ujeediin wixii o dhan waa ujeediin. Marka muuqaalka inta kuga mar dhow waxaa arkaysin isagoo toos u dhammaaday oo qofkiisa usoo guuri. Abuu haddii iskuga aadaadantaa mujeedaa problem, stress, wax dhan, buuq oo dhan ma arkaysa, maskaxdaanadii fresh, qof deganaa noqoyay, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin inta kala soo xiriira injineerka, lambarkiisana waa kanaa, Injineer Anwar waay. Waa nila soo dhaweynaa insha Allah. Anigana waxaan diyaar u ahay wax walba oo muuqaal eh oo niga baahatiin injineerka farsamooyinkiisa inay soo gudbiyo. Sabab dad badana waxay dhahaan injineerka halkaas guri looma dhisi, guryaal kale ma aawo ma aragno. Marka maalinba waxaa unaan isoo dhigaya, bal ka faa'iideysta asxaaba, idinkan dadka faa'iideysta noqda, afaanteenno. Wixii kaloo macluumaad ugu baahatiinna guryaana waa kaay, miraayadihii wixii hadda waa la geliyey. Waxaa keliya u dhiman bas guriga la dhaqo, korontada la fasaxo, interlockaas lasoo dhameeyo, qofka la dhaho niyoho furahaaga gurigaaga waa kanaa, waa haysataa, kisteeda igu soo wareeji in lis dhaho, ma fahanteen? Kisteeda igu soo wareeji in lis dhaho. Marka waxaa waay asxaabta, waxaa wax qurxiya ujeeda waa lacag keliya, farsamo keliya maa. Farsamada haddii lacag la siiyo, farsamada iyadoo qurux badan haddii lacag la siiyo, wax walba qurux. Nabadgelya saaxiib.